Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska. Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda reer Hirshabeelle ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda. Marti sharaftii munaasabada kasoo qayb gashay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dadweynaha sharafta leh caawa halkaan iskugu yimid, waxaan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad kasoo qaybgasheen xafladda ay dhigatay maamulka Hirshabeelle oo lagu dhigay magaalada London. Xafladda magaceeda waxaa la yidhaahdaa xafladda taageerada iyo soo dhoweynta madaxweynaha Hirshabeelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare.
Walaalaha Soomaaliyeed ee ama gobollada ka yimid ama dacallada magaalada London oo kala fog ka yimid una soo degdegay inay goobjoog ka ahaadaan arrinta tan taageerada ah ee lagu taageerayo madaxweynaha Hirshabeelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare, ayaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Kulankaanu waa sida uu u sheegay Nabadoon Nuur Cariif oo ah waa hambalyo iyo taageero. Waxaan taageeraynaa oon taageersannahay marka hore jiritaanka iyo aas-aaska maamulka Hirshabeelle. Marka labaad, waxaan taageersannahay oon ugu soo gurmanay goobta hadda la joogo inaan muujinno sida aan ugu kalsoonnahay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare.
Caawa waa hambalyo iyo farxad iyo soo dhoweyn aan caawa iskugu nimid madaxweynaheena Maxamed Cabdi Waare, xidiga Central Soomaaliya. Waxaan leenahay soo dhawow.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dadka iskugu yimid halkan caawa ee soo buuxdhaafiyey hoolkan saan u camiran. Waayadan ma arkin. Horta aadaan ugu faraxsanahay because aniga horaan ugu sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo habeenkii aan arko hool Soomaali ka buuxda oo Soomaaliya ay toosoo la qaado oo arrin Soomaaliya looga hadlayo sida caawo kale, taageerada Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdiwaare, ama arrimo kale oo Soomaaliya ku saabsan madaxdeeda, aad iyo aadaan u farxaa.
Wasaaradda beerahan ka wada shaqaynaynay, nin runtu mataqaan degan, ardayga markuu ahay, markuu shaqada bilaabay, nin liirshibinima lahu ahay maaragtay. Waxa kale oon kaloo dardaarmaya waxa waaye, kow, in Hirshabeelle wuxuu ku deeqaa cadaalad, in cadaalada u sumo, Ilaahayna tawfiiqda waafajiyo. Labo, Hirshabeelle dhul khayraad waay, waa dhulkii beeraha, dhulkii xanaanada xoolaha, dhulkii dadka iyo baddi. Waxaan garanayaa inuu yahay nin maaragtay muddooyinka dambe dagaalada wixii ka dambeeyay hay-adaha samafalka iyo international organizationka la shaqaynayay, nin yaqaana sida loo maalo maaragtay loolana xaajoodo international community iyo wadamanka mataqaanaa khayraadka iyo maaragtay tubaracaadka siiya Soomaaliya.
Intaas markaan ka gudbo dardaarankayga, waxa weeye, waxaa la yidhi nabad marka la helo ayaa wax walba la helaa. Waxa weeye, Hirshabeelle nabad maahin, waa la haystaa. Waxaan kula dardaarmaa madaxweynaha iyo maamulkiisa inay Hirshabeelle, dalka waa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, in ay nabadeeyaan oo dadka cadowga yacni ay ka dulqaadaan. Way kala go-go-an yihiin, iskuma tagaan. Beledweyne iyo Xamar diyaaradaa la ysaga raacaa, Beledweyne iyo Jowhar diyaaradaa la ysaga raacaa, Beledweyne iyo Buule Burte diyaaradaa la ysaga raacaa. Ummadda kala go-go-an waxaan rabnaa madaxweynaha cusub iyo maamulkiisa asiga oo la tashanaya iyo dowladda dhexe Soomaaliya in uu dadka uu ka dulqaado cadowga. Anigu saasaan leeyahay, aan kula dardaarmayaa.
Dhanka kale ayaa munaasabadda waxaa heese kusoo bandhigay Qaar ka mid ah fanaaniinta ku nool dalkan Ingiriiska, heesahaas oo lagu taageerayay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare. Ugu dambeyntii ayaa qadka telefoonka waxaa uga soo qayb galay xafladda gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, Mudane Sheekh Cismaan Barre, oo halkaa khudbad ka jeediyey, isagoona ka codsaday bulshada reer Hirshabeelle inay ka qayb qaataan horumarinta deegaanka Hirshabeelle.
Dhammaan marti sharafta joogta xafladda iyo qabanqaabayaasha dhammaantood waxaan idin leeyahay hambalyo. Anoo ku hadlayo magacayga iyo kan magaca baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka labaad waan idin mahadcelinayaa xafladda quruxda badan leh ee aan caawo daawaday oo ku aadan ama loogu talagalay in lagu soo eeyo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee la sawiran. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Jaaliyadda UK waxaan leeyahay iidana hambalyo, hambalyo. Intaa kadib waxaan rabaa, caawa waa habeen farxad leh, waxay ku aadan tahay habeenkii la doortay guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xafladdaas waxaan is leeyahay waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan, waa xaflad soo aaday munaasabadii doorashadii guddoonka ama sanad guuridii baarlamaanka Hirshabeelle. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin reer UK meel kastood joogtaan, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Farxaddaasna waan idin kala qayb qaadanayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.